Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idinka codsanaya, walaalahay, Telegramka inaad isugu tagtaan. So Telegramka ma buuxsamay, like WhatsAppka wuu buuxsamay, telefonka wuu iga buuxsamay. Please, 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 WhatsAppka waa isugu tagno Telegramka, insha Allah. Linkii waa idin soo dhigayaa mar walba. Videoga haddaad fiiriso hoostiisa linkii waad ka heleysaan. All the time meeshaan soo dhigaa, insha Allah. Marka caawa this casharkan waxa it says my family, laakiin waxaan iska dhigaya Cabdi. It's like Cabdi speaking, ma fahmino, but it's not my family. I'm not talking about my own family. I'm talking about, I'm pretending that I'm Cabdi. Waxaan iska dhigayaa inaan Cabdi ahay oo Cabdi uu hadlayo, insha Allah. Marka waa ka let's start, insha Allah, haddii Ilaahay nooma darnaado, insha Allah. Marka my family waa familkayga, okay? My name is Cabdi Maxamed. Magacaygu waa Cabdi Maxamed, okay? Cabdi Maxamed, insha Allah. But I'm not Abdi Muhammad, guys. Inshallah, just pretend. Why? I am from Somalia. Anigu waxaan ahay Somali. Original king waxaan ku dhashay, I'm from Somalia. Reer Somalia ayaan ahay. Markaste Somalia ayaan ku dhashay. I have nine members in my family. I have, waxaan leeyahay, nine members, sagaal qaybood, in my family. Means familka la nool yahay waxaanu nahay, buu leeyahay, sagaal baynu nahay. Nine, nine, nine members means nine people altogether. I live with. With waa preposition, means la jir. With waa la jir. I live with, waxaan la noolahay, my father, aabahay, mother, hooyaday, grandfather, awowahay, grandmother, ayeeyaday, younger sister, walaashay iga yar, elder brother, walaalkay iga weyn, my aunt, eedaday, my uncle, awowgay iyo maxaa idhahdaa eedaday, ma garatay? Anyway, markan aunt and uncle ku dhahay waxaan ka wadaa, maxaa idhahdaa, waxay noqon karaan aabbaha waxaa la dhalatay edo, annagu sida aan reer Muqdisho ay yiraahdaan. Unclena waa aabbaha uu la dhashay, ma fahmin oo insha Allah. Taas waan Soomaali ahaan aanu ka cabirnaa uncle, sababtaa hooyada hadduu dhashay waxaanu abti baynu dhahnaa. What else? Habaryar, yeah, habaryar, yeah, habaryar, ayo. It's kind of the same anyway. It's confusing a little bit anyway. Okay, marka intaan ayuu la noolyahay. Muxuu la noolyahay? Muxuu leeyahay father. You say my father, ma fahmino? When you say my father, comma, ma loo banina haddaad tiraad my mother, my, you don't have to say. You can just continue, continue dhihi kartaa. Father, grandma waa wadi kartaa, insha Allah. Markaste it's okay, you can do that, so don't be afraid. I live with my father, waxaan la noolahay aabahay, mother, hooyaday, grandfather, awowgay, grandmother, ayayday, younger sister, walaal iga gabar iyo walaal iga yar, elder brother, walaal iga weyn, my aunt, eedaday, and my uncle, iyo awowgay, iyo my uncle, sorry, my uncle, adeerkay, insha Allah, ayaan la noolaha ayuu leeyahay Cabdi. Marka wuxuu dhahay my younger sister, walaashay iga yar, studies, waxay barataa, in grade one. Waxa walaashay iga yar waxay barataa galaaskii koowaad, grade one, galaaskii koowaad bay dhigataa. And my elder brother, walaalkay iga weyna, studies, wuxuu bartaa, in grade six. Macnaha wuxuu ku jiraa waa galaaskii lixaad. Wuxuu dhahay walaashay, my younger sister studies in grade one and my elder brother studies in grade six. That means walaashay iga yareed gradeka waxay ku jirtaa koowaad, walaalkay iga weynna wuxuu ku jiraa kii lixaad. Marka waa saa. My father, aabahay, is, wuxuu yahay, a taxi driver. My father is, wuu leeyahay Cabdi, a taxi driver. Aabahay waa taxi ayuu wadaa ayuu yiri. And he said my mother, hooyadana, is a teacher. Hooyadayna waa macalimad. Hooyadayna waa teacher, macalin weeyaan. Hooyada waa macalimad weeyaan. Marka Cabdi wuxuu yiri my younger sister studies, walaasha iga yar waxay barataa, in grade one. She's grade one bay ku jirtaa, okay? And my elder brother, walaalkay iga weyna, studies, wuxuu ku jira, in grade six, waa galaaska lixaad, insha Allah. My father, aabahay, is, wuxuu yahay, a taxi driver. Aabahay waa maxay? Aabahay waa taxi driver, taxi ayuu wadaa. My mother, hooyadayna, is, waxay tahay, a teacher, macalin weeyaan ayuu yiri, insha Allah. Marka wuxuu yiri she works, hadalkii buu sii wadaa mogtahay. She works, waxay ka shaqaysaa, in my school, schoolkay ka shaqaysaa. Means hooyadiis Macallin waa waxay macallin ka tahay iskoolka Cabdi bay macallin ka tahay. So it's my school ayay ka tahay macallin, ma fahmin? She works, waxay ka shaqaysa, in my school, iskoolkayga ayay ka shaqaysa ayuu yiri. Wuxuu dhahay my family, familkayga, enjoys, wuxuu uu macnaha enjoy gareeyaa, spending time together means waxaan enjoy garaynaa ama macnaha ay nafsadeena ay macnaha ku raaxaystaa inaan waqti wada ku wada waqti aan wada qaadana annaga. That my family enjoys spending time together, inaan waqti annagu isla qaadano familkayga ayuu enjoy gareeyaa, fahantay? So every evening, every evening means in fiid walba marka la gaaro, all of us, annaga dhammaanteenna, sit, waxaynu fadhiisanaa, in the living room. Living room ayaynu fadhiisanaa, ma garatay? Ayaynu fadhi meesha dad meesha dadka fiidka la fadhiisto oo lagu caweeyo insha Allah. Living room ayaynu fadhiisanaa to watch, si aan u fiirsano, television and eat popcorn. That means wuxuu yiri fiid walba annagoo dhan, wuxuu dhahay my family macnaha waxay jecel yihiin ama ay ku raaxaystaan means ay waqti ay ku qaataan annagoo dhan wada jir ayaan waqti isku dha macnaha familkii oo dhan. Maqribka macnaha habeenkii markii la gaaro waa la imanayaa, waa lasoo wada fadhiisanayaa, markaste saas ayay suubiyaan after ay mafahmina casheeyaan oo kale, qof walba oo lasoo fadhiisanaya oo la sheekaysanaya saas oo kale, film baan fiirsanayna uu yiri. Marka wuxuu yiri my familkayga they enjoy spending time together. Familkayga waxay jecel yihiin inay waqti isla qaataan ayay jecel yihiin. Marka every evening, fiid walba, all of us, annaka dhammaanteen oo dhan, sit, waxaynu fadhiisanaa, in the living room. Living room ayaynu fadhiisanaa. Living room waxaa meelaha TV-ga la dhigto, kuraasyada la yaala oo dadku ay fadhiistaan, ma aragtaa, oo lagu sheekaysta ayaa living room. So markaanu fadhiisano dhahay living room to watch, si aan u fiirsano, television, television baan fiirsanaa, aan maxaan kaloo suubinaa? Eat popcorn. Popcorn waa may daango, daangada weeyaan, daanga ayaan cunaa, popcorn baan cunaa. Daangada waxaa leedaha popcorn, popcorn ayaa dhaha walaalahay. My grandfather, awowahay, tell us, wuxuu noo sheegaa, a lot, lots of story. Awowahay sheeko macnaa tell us. My grandfather, awowahay, tells us, wuxuu noo sheegaa, lots of story, sheekooyin fara badan ayuu noo sheegaa, and jokes. Jokes waa wax kaa qosla siiyaa. Marka wuxuu dhahay I love his stories, waan jeclahay sheekooyinkiisa, because, sababtoo ah, they are, waxay always yihiin, they are always, mar walba waxay, full of adventure. That means full of means macnaha waxyaalo badan oo soo dhacay marta adventure oo uu soo maray ayuu ka sheekeeyaa, ma fahamtay? Dhib ha noqdo, wanaag ha noqdo, waraba inuu kasoo sheek uu soo meelihii soo maray. That means wax meeluhu soo mareeyay waxii dhan hadduu ka sheekay, it's kind of its adventure. Waxay wixii asaga soo maray hadduu ka sheekeeyo, so cunug carruurtan uga sheekeyna waxay u noqonayaan wax aan wax ay maqlin, waxayn arkin jamkii way ku raaxaysanayaan, way rabaan inay dhegeystaan because so it's for them is adventure, adventure insha Allah. Marka I love his story, waana jecelnahay sheekooyinkiisa, because, sababtoo ah, they are always full of adventure. See erigan because waa ayaan dhowdaan soo aragnay. Marka because oo yahay sentence hor iyo sentence dambe isku xiran, walaalahay fiirsada insha Allah. Wax markaan idin waxaan rabaa inay indhaha furtaan, aad fiirisaan casharkan, fahmino wixii aad kasoo dhex bixin kartaan markaas oo kale inaad kasoo dhex bixisaan. Simple present miya, past miya, maxaa ku jira, maxaa adjective ku jira, waa inaad fiirisaan insha Allah walaalahay. Okay, my parent, walaalahay, taught us wax ay, sorry, my parent, waalidkeen walaalahay lagu yahay, waalidkayga taught us, waxay ayna bareen, to be kind, inaan noqono dad naxariis leh, and always, mar walbaana, remind, waxay macnaha nagu xasuusgeliyaan, us, annaga, to study hard, in aanu wax si fiican waxnu barano. So waalidka muxuu suubiyaa? Waalidka carruurta wuxuu yiri waalidkayga wuxuu yiri waa aabihii hooyada moogtahay, ayeeyada xataa waa waalid moogtahay. Marka my parents, waalidkayga, taught us, wax ayna baraan markaste taught us, ayna bareen buu noqon past taught. Taught us, waxayna bareen, to be kind, inaan noqono dad naxariisna inaan noqono, and always, mar walbana, remind, wax ay mar walbana xasuusiyaan maarata, us, annaka, to study hard, in aan si fiican u dadaalnaan wax barno aanu barano, fahmino. They also let us play after we finish our homework. They also wax ay kala suubiyaan, fahmino, In aynu ciyaarno after we finish our homework. Waxay kaloo waalidkeena ay macnaha noo ogolaadaan in aanu macnaha in aynu maxaa idhahdaa ciyaarno markii aan homework aanu ka shaqaysano. Waalidka waxay noo ogolaadaan inaan ciyaarno markii aan homework ka shaqayso. So they also let us play after we finish our homework. They also, waxaa kaloo xataa, let us, annaga ay noo ogolaadaan, play, inaan ciyaarno, after, kadib, we finish our homework, markaynu dhammayno homeworkina ka shaqeyno, markaynu dhammayno ayay. That means every day baa laga hadlaya, waa maalin walba. Mar walba carruurta markay homework ay dhameeyaan, waalidku waxay dhahaan inay ciyaaraan. Marka wuxuu yidhi Cabdi, wuxuu yidhi, "I love my family very much." Familkayga aad ayaanu jeclaa. Insha Allah, walaalahay, I hope inaan idinku boobsiin casharka, insha Allah. Hal mar baan idiin soo akrinaya, insha Allah, dadkiin akhriska dhiba, insha Allah. Walaalahay, my family. My name is Abdi Mohammed. I am from Somalia. I have nine members in my family. I live with my father, mother, grandfather, grandmother, younger sister, elder brother, my aunt and uncle. My younger sister studies in grade 1. My elder brother studies in grade 6. My father is a taxi driver. My mother is a teacher. She works in my school. My family enjoys spending time together. Every evening, all of us sit in the living room to watch television and eat popcorn. My grandfather tells us lots of stories and jokes. Jokes means wax kaa qoslisiya jokes. I love his stories because they are always full of adventurous. Okay, adventurous. My parents taught us to be kind and always remind us to study hard. They always, sorry, they also let us play after we finish our homework. I love my family very much. Waka. That was Abdi's story, Abdi's family, inshallah, walaalahay. I hope you guys enjoy casharkan, inshallah. Khayr Axmed baa idin rajaynaya. Qof walba he can you can add your own family, you can change some of them, inshallah. So si aad u barato, inshallah. Walaalahay, khayr baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.